Dugsiga Nuuraddiin oo ka mida dugsiyada ugu faca weyn guud ahaan gobolkani Togdheer, islamarkaasina bixiya culumta kala duwan ee waxbarashada sida mihnada saxaafadda, kombiyuutarka, luqadaha iyo sidoo kale caafimaadka, ayaa munaasabad ballaadhan oo qalinjabina u qabtay dufcaddii 20aad oo dhan 230 arday, kuwaasoo dhammaystay heerarka waxbarasho ee dugsigaasi bixiyo. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guud ee dugsiga Nuuraddiin, Cabdiladiif Sheekh Cusmaan Maxamed, kana warbixiyey marxaladihii waxbarasho ee dugsigaasi.
Dhammaantiin aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta nagala soo qayb gashaan kulan xafladeedka iyagana ay ku qalin bedelanayaan 218 arday oo ka mid ah waaxaha luuqadaha, waaxaha ICT-ga ama computerka, waaxda caafimaadka, waaxda saxaafadda iyo waaxda fagaara ka hadalka ama public speakingka. Collegeka Nuuraddiin waxaa laga aasaasay gobolka Togdheer sanadii 2002. Muddadaa waxaanu soo saarnay kumanaan arday, kuwaasoo waxa weeyaan naftooda, tawaalidkooda iyo dabcan tadalkoodaba anfacay, maantana ah dad karti leh, islamarkaana ka howlgalo gobolka.
Iyaguna dhankooda waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mida macalimiinta dugsiga, mas-uuliyiintii, mudantii iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay madashaasi.
Sanadkii 2009-kii baan Burco saxaafadda ka bilaabay dhigiddeeda. Maalintii aan bilaabay saxaafadda dhigiddeeda waxaan u tegey wariyaal waaweyn, waa laygu diiday arrintaasi. Waxa layma dhigi karno, uma qalanno inaynu hadda dhigno. Haddana waan ku guulaystay oo waxaa makhraati ka ah asxaabtaydiioo hadda hortayda joogta, oo uu Koronta ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Maxamuud Damaashaad, oo Cabdicasibad ka mid yahay. Haddaba waxaan mar labaad idinku bogaadinayaa oo idinku dhiirigelinayaa oo mar labaad aan idinku taakiidinayaa inaad halkii aan ku ballannay aad ka bilowdaan shaqada oo aad cagihiinna ku istaagtaan oo qof kastaa dadaalo.
Ilaahay waxa aan uga baryayaa ardayda qalin jabisay ama aqoonta halkan lagu soo bandhigay inay baratay ee ka baxday dugsiga Nuuraddiin ee magaalada Burco, Ilaahay waxaan uga baryayaa aqoontaas inuu ku anfaco aakhiro iyo adduunba, oo u noqdo ay u noqoto aqoontaasi aqoon wax tarta oo anfacda aakhiradooda iyo adduunkoodaba. Farxadda ardayda waannu idinla wadaagaynaa, ama qalinjabiyaasha kala duwan, hablo iyo inamo. Farxaddiinnaanu halkan u joognaa inaynu taariikhdan idinla joogno oo aad xasuusataan, annaguna aanu xasuusanno.
Waxaan runtii ereyo xambaarsan farxad iyo qayqaynba aan ugu hambalyaynayaa maamulka iyo macallimiinta iyo aasaasayaasha Nurudiinba.
Ardayda maanta qalin jabinaysa iyo waalidiintii soo barbaarisay ee ku soo tacabtay ee in badan u soo jeeday iyo hooyooyin iyo aabbaba, Ilaahay cilmiga aa barateen ha ka dhigo cilmi naafica.
Waxa weeye runtii farxad aad u weyn oo aan la soo koobi karin ii ah inaan ka soo qayb galo dafcaddii 20aad ee ka qalin jabisa dugsiyada Nuuraddiin.
Aad iyo aadna waa mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin salaamaya. Waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta, guulaysta.
Kollay waddadii ayaa wadda waxa weeye cagta saarteen ee dib ha u soo noqonina, insha Allahu tacaala.
Waa in la kala saaraa qofka aqoonta leh. Markuu kaa hor yimaado waa inaad garan karta isagoo aan kula hadlin.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo iskuulkii aan ka baxay, aniga oo ku hadlaya af maamul, weliba afka jaamacadda Alfa University.
Waa maalintaydii baan odhan karnaa, maadaamaanu nahay bahda waxbarashada, gaar ahaan Nuuraddiin.
Ugu dambeyn waxaasna halkaasi hadallo duco, dardaaran iyo dhiirigelin isugu jira ka soo jeediyey gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Ibraahim Digaale Maxamed.
Waddankeennu wuxuu u baahan yahay xirfado kala duwan oo da'yartu ku foof tagto kuna shaqayso. Wasaarad ahaana istaraatiijiyadda iyo qorshaha waxaa ku jira in la dhiirigeliyo oo la isbarbar taago guud ahaan dugsiyada xirfadaha kala duwan soo saaraya, si bulshada heerkooda nololeed iyo dhaqaalaba uu kor ugu kaco. Waxaan ku baraarujinayaa markaa inay tacliinta halkaa kasii kororsadaan oo aanay kaga hadhin. Waxaan bogaadinayaa iyo hambalyo baan u soo jeedinayaa maamulka macallimiinta dugsiga Nuuraddiin College, oo runtii sidaan warbixinta ku hayo ah iskuul dadaalay, wax badanna soo saaray.
Gebagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii maanta loo qabtay munaasabadaasi qalinjabinta ah. Waa Maxamuud Damasha, telefishinka CBA, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.